Madaxweynaha wuxuu booqday halkaas, qolada samata bixinta iyo madaxweynaha wada hadlay. Waxaa war maaha, waxaa loo baahaya waxaan runta u sheegay oo afka ka garaacaa loo baahaya. Marka raadiya kuwa fadhi kudirirka oo meelaha kaamiradaha taagan, loola $100,000 idinkaga bixi maysa bishii. Nimaya runta meeshaan caamaa loo sheekeeya, shacabkaasaa loo sheekeeya, dumar iyo carruur baa loo sheekeeya. Been waxaan ahayn dhururuq oo lagu dhuraa ma jirto. Marka midba midku ka been badan yahay mishaar u qor, midba midku ka naabsan yahay oo kabihii nabiga xaday oo Ilaahay iyo rasuulba ka furtay u yeero oo shaqaaleysiiyo media. Waxaa tiraa halkaas dadka ka cacayo, lacag ku sii, kuwaanba soo iyaga siiya, maxaa idinka idinku gaara? Marka halkaas social media iska adkeey. Ogaada, social media haddii aan iska adkayn, wallaahi bidaan tallaabo qaadi karin. Adoo madaxweynihii Soomaaliya oo intaas qabtay, deynta cafiyey, oo ii sheeg Al-Shabaab la dagaalamay, oo Etoobiya baddi ka dhigay, oo intaas oo shidaalkii qodaya, baad adiga Xamsaba wanaag weydeen. Marka waa social media laydinka haystaaye. Social media rag aqoonta uleba waxaan oo ii sheeg shaqadooda tahay u xil saarta.